Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadana. Iminkii haatanna daawadayaal, qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray shir caalami ah oo lagaga hadlayey arrimaha maaliyadeed ee qaranka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer kadis ah oo ugu kuurgelayo xaaladda sixir bararka iyo sirrifka lacagaha qalaad ku tegey suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhi Land Cruiser ah ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee gobolka Awdal. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray shir caalami ah oo lagu gorfaynayo arrimaha maaliyadeed ee qaranka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay.
Shirweynahan loo qabtay hay-adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa lagu dejinaya qorshayaal lagu kobcinayo xarumaha maaliyadeed iyo bangiyada Somaliland ka howlgala si ay u yeeshaan wada shaqayn ku qotonta horumarka adeegyada ay bulshada u qabtaan. Waxaanay madashani kulmisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahano, madaxda shirkadaha ganacsiga, khuburo dhaqaalaha iyo ganacsiga ku xeel dheer iyo safiirada dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Turkiga Somaliland u fadhiya. Waxaana madashaa lagu lafaguray sidii loo kobcin lahaa hay-adaha maaliyadeed iyo adeegyada ay baananka Somaliland ka howlgalaa ay qabtaan si ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland u guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay shirweynahan caalamiga ah ayaa si qoto dheer ugu warramay qorshayaasha xukuumaddiisa ee ku salaysan horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga xorta ah.
Waxay farxad maanta inaan shirkan si rasmiya u furo oo aan filayo, rajaynayo inuu noqonayo waddo cusub oynu u baahnayn oynu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hab hanaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xidhiidha hay'adaha ka shaqeeya. Waxaanu aada iyo aada u xiiseyn inaanu jecelahay inaanu isfaham buuxa iyo wada shaqayn dhow yeelino hay-adaha maaliyadda ee madaxa bannaan, sida shirkadaha, rugta ganacsiga, kuwa caymiska, kuwa sariflayaasha ah oo kuwa ugu muhiimsan ah tira ahaan iyo adeeg ahaanba, iyo dhammaanba ciddii hal abuur leh.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa bangiyada madaxa bannaan kula dardaarmay qodobo muhiim u ah horumarka bulshada iyo qaranka Somaliland.
Inaad xil weyn iska saartaan laba qodob. Marka hore, wada shaqaynta dowladda iyo hay-aduhu inay muhiim tahay. Xukuumad ahaana waxaanu diyaar u nahay sida ugu dabacsan, ugu macquulsan ee idinku shaqayn karaysaan idinkula shaqeeyo. Ka labaad ee la iska codsanaya waxa weeye inaad qayb xoogga ka qaadataan sidii dalka shaqa abuur loogu samayn lahaa daayarta. Ka saddexaad waxa weeye inaanu deg deg isaga dhammayno oonu si wada jira idinka iyo hay-adaha dowladda ee maaliyadda, sida baanka dhexe iyo wasaaraddu, aynu dhammayno shuruucda inaga dhiman weli. Qodobka saddexaad aan kala dardaarmaya waxa weeye in shirkadaha madaxa bannaan, hadday baan tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday ganacsi tahay, inay gaadhaan bisayl ah inay shirkad shirkadda ka koraan oo noqdaan shirkado waaweyn oo wax wadaaga. Inta aa wadaagtaan baa ka badan intaa ku tartamaysaan. Marka maanta waxaa joogtaan halka aan noqon lahayn corporates oo idinkoo Somaliland oo isu tegey caalamkana ku faafi lahaydeen.
Madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ka howlgala.
Telefoonada ma wada hadlaan ilaa maanta 20 sannadood. Dowladdu loo timaada iyo xukuumaddana waanu idin barinaa, walaalayaal isku xidha, dee naga aqbala ee laydima xooga ka reeb oo dadka isku xidha. Dowlad barayeysa waa sharaf, karaamaanu aragna, ceeb uma aragno inaanu idin barina walaalayaal dadkeena isugu xidha oo dhib yareeya. Uma aragna ceeb iyo dowlad baqanaysa, waayo saasaynu hore ku maraynaa.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madashaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo iftiimiyey muhiimadda shirkani ugu fadhiyo qorshaha qaran ee lagu taabagelinayo kobaca dhaqaale ee dalka iyo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Mudane madaxweyne, ujeeddada shirkan loo qabtay ee ugu weyne, ujeeddooyinku way badan yihiin, laakiin sita ugu weyne waxa weeye inay Somaliland noqoto xarun maaliyadeed iyo xaruntii dhaqaalaha ee Geeska Africa. Tallaabooyinka la qaadi doono oo ah shirka lagu falanqeyn doono maanta ilaa berito waxaa ka mid ah in dhidibka loo taago hay'ado maaliyadeed oo casriya oo xooggan oo la jaan qaada caalamka, taasoo micnaheedu yahay in baanan caalamiyi soo galaan Somaliland oo laga furo.
Waxaa loo baahan lacagtu inay shaqayso. Lacagtu waxay shaqaynaysaa lacagtan jeebka ku haysano markaynu account ka furno bangiyada ee aynu dhiganno, dabeedna bangiguna uu amaahiyo cidda doonaysa in lacagta ay ku shaqaysato. Lacagtu haddaanay wareegaynin qiimo yeelan mayso. Waxaynu u baahanay lacagta inaynu wareejino oo baanan badan ay noo yimaadaan oo boqolaal kun oo qof ka shaqeeyaan baananka iyo adeegyada maaliyadda ayaynu u baahannahay. Sidaynu halkaa ugu gaadhno waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad inaynu dhiganno ayaynu u baahannahay. Shirkan insha Allah wax ka soo bixi doona istaraatiijiyadda.
Horta arrintani maanta halkan aan u taagannahay waa arrin aada iyo aada u muhiima. Mar haddii aan bilownay dariiqii moogtay horumarka ee aan bilownay, aan xadhiggii aan ku xidhnayn aan iska goynay, bankinkii iyo moogtahay institutionskii moogtahay maaliyaddana halkaa aan maanta taagannahay ay marayso.
Xubno ku hadlayay magacyada shirkadaha ganacsiga ee bandhigga ka soo qayb galay oo kala ahaa Telesom, Dahabshiil, Takaaful, Premium Bank, Sam Takaaful iyo Amal Bank ayaa si isku mid a iskaga daba maray inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo kobcinta adeegyada muhiimka ee ay u qabtaan bulshada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer kadis ah oo ugu kuurgelayo xaaladda sixir bararka iyo sarifka lacagaha qalaad ku tegey suuqa hoose ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kadiisa u booqday suuqa weyn ee faras magaalaha caasimadda Hargeysa, isagoo madaxweynuhu dul istaagay qaar ka mid a sariiflayaasha ka ganacsada bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu u kuurgeliyey isku-beddelka lacagaha qalaad iyo shilinka lacagta Somaliland iyo si uu u hubiyo qorshayaasha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu wado ee uu kula dagaalamayo sixir bararka, si bulshada Somaliland horumar nololeed ay ugu tallaabsadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi goobaha uu booqday mid mid ayuu ugu dul istaagay, waxaana warbixinno kala duwan madasha ku siiyey sariflayaal ka ganacsada isku-beddelka lacagaha qalaad, waxaanay ka warrameen muwaadiniintani ganacsiga suuqa iyo halka uu maanta marayo.
Sarifku wuu fiican yahay. Haye, 30 baa la bixinayaa tii hore, tii dambana 40 baa la qabanaya. Haa, qolada si wanaagsan baanu la shaqaynaa. Waxay soo dhigaan uun baanu qaadanaa. Moobilka subaxii noogu soo dhigaan ayuu baanu qaadanaa.
Waxaanu leenahay doolarku hadduu jabay, muceeshadana ummadda ha loo jabiyo, waayo doolarka wuu jabay, wuu jaban yahay. Waxa weeyaan muceeshadiina dadka in loo jabiyo yaa oo muceeshadiiyo doolarkii la isla simo.
Halkuu lacagta doolarku maraysaa iyo kaashka isku
Maanta isku beddelku doolarku wuxuu marayaa 840 baanu bixinaa, 50-na waanu qabanaya.
Dadweynaha ku sugan faras magaalaha caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay jawi farxadeed, waxaanay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin in madaxweynuhu uu ku soo booqdo suuqii ay ka ganacsanayeen si uu u indhaindheeyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ganacsada suuqan ka howlgasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadiisan xilkii kaga qaaday Maxamuud Saleebaan Ciise Migiste, wakiilkii Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha, iyo Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil, safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegtadan xilka qaadistaa ku yidhi: Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinka mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii aad hayseen xilka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadan: Markaan arkay Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu go'aamiyey in Maxamuud Xaamud Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Badhan, Cabdiraxmaan Axmed Muuse in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan, Cawil Ibraahim Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka xafiis ganacsiyeedka Somalilan ee dalka Shiinaha. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gaadhi Land Cruiser ah ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii u dambeysay howlo shaqo u joogay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay maxkamadaha racfaanka iyo xeer ilaalinta gobolka Awdal, halkaas oo mas-uuliyiinta maxkamadahaasi kulamo xog waraysiga kula qaatay, islamarkaasina uu warbixino kaga dhageystay qaabka ay ugu adeegaan bulshada iyo baahiyaha ay qabaan xafiisyadoodu. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka jawaabaya gaadiid la-aan ka jirtay xafiiska xeer ilaalinta gobolka waxa uu si deg deg ah ugu wareejiyey xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka ahna xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdi Haybe gaadhi Land Cruiser ah. Waxaana ugu horeyn madasha wareejintani ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona sheegay.
Markii uu arkay baahiyaadka gobolka ka jira, wixii halkii au joogay ee baahida loogu sheegay au kaga jawaabi karayey au kow ka yahay gaadhigaas. Wixii kalena tala isagii madaxweynuhu iskula noqon doonaa, insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, madaxweyne ku-xigeen. Waa arrimaha dadka bulshada gobolka Awdal dhiiri gelinaya runtii, motivationna way noo tahay, shaqadiina way dardar gelinaysaa, waana gaab marka horeba maqnaa ood ka fargaraysay. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan gaadhi sida curfiga dowladnimo tahay. Kolkii halkaan nimiday aan ogaaday in xeeraalyaha gobolku unu wax ku adeega haysan, isagoo waax weyn oo ka mid a garsoorka iyo maaragtay cadaaladda Somaliland ka mid a. Aan ogaa warbixintii guud ka soo baxday inuu isagu wax gaadiido haysan isaga shaqaalihiisa. Marka waxaan gartay gaadhi kuwii annagu maaragtay noo yaallay ee madaxtooyada yaallay, mardowd wixii waa wada dowladdunbaa wixii baa wada inaan maaragtay ka soo qaadno xaggii madaxtooyada ka soo qaadno, kuna wareejino si ugu dadka ugu adeego, isagii shaqaalihiisa ugu shaqeeyaan, waana ku wareejina wakaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka gaadhigan uu ku wareejiyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolkani Awdal Cabdi Haybe, waxaana uu yidhi.
Halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida habsamida leh ee uu noogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenku gaadhigii ay hawsha ku wadeen ee iyagu ku shaqaynayeen. Markuu arkay inuu xafiisku baahiyo qabo, aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu mahad celinayaa oo aan arrintaasi ugu mahad celinayaa. Gaadhigiina waa ka halkan taagan ee magac sawirka ku haysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa guddoonnay gaadhiga, annaguna waanu guddoonnay.
Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, kulankaasi oo ahaa mid layska xog wareysanayay xaaladda guud ee gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boor.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somalilan ayaa daah furay kulan lagaga hadlayo hirgelinta siyaasadda qaran ee isgaadhsiinta tiknolojiyadda.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan lagaga hadlayo isticmaalka siyaasadda IT-ga dowladda u qabatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaanu ka waramay ujeedada kulankani uu xambaarsan yahay.
Soo dhawaada kulankan aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno, isla markaana aynu ku falanqayno siyaasadda ay wasaaraddu ugu talagashay in lagu maamulo technologyga casriga ee dowladda ama ICT-da. Siyaasaddan golaha wasiirada kala fadhigiisii u dambeeyey ku ansixiyey. Waxaan iminkan ku jeednaa qaabkii loo fulin lahaa siyaasadda. Marka mid ka mid a qodobadaas lagu fulinayo siyaasadda waxaa ka mid ah in qaabab kala duwan loo falanqeeyo. Marka maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin cidda ka mas-uulka ah Howl maalmeedka wasaaradaha oo daily operations gacanta ku haya. Waxaan ugu talagalnay inaan idin soo bandhigno, aada nala eegtaan, ka doodno, wixii aad nagu beerinaysaan aada nagu dartaan, sidaa marka aynu u hirgelino. Markaa si guud waxaa loogu talagalay in lagu maamulo technologyga dowladdu ay leedahay.
Xubno ka mid ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey talabixin la xidhiidha isticmaalka siyaasadda IT-ga dowladda ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland.
Wasaaraddu waxay soo saartay inteydii kale aynaan ka hoos qaaday oo aynaan committed lahayn, wax weyn wixii ma hirgelin.
Waan ku ammaanayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu siyaasaddan ay sameeyeen ama ay dejiyeen. Runtii waa muhim. Siyaasadduna waxa weeye principle of action, waa wax tilmaamaya shaqada la qabanayo, hirgelina u baahan. Ammaan baan ku siinayaa taas.
Siyaasadda iyo xeerarkan aynu ka sheekeynayna, ka agaasime guud ahaan iyo ka agaasime waaxid ahaan iyo shaqaalaha dowladdaba, in gacmaha la isku qabsado wixii danta qaranka ku jirtana waa lagu qasbay.
Agaasimo Cali iyo wasaaraddan waxaan u ballan qaadaynaa inaanu idinkala shaqeyno wax kasta oo ku saabsan hirgelinta siyaasadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdulaahi Daahir, ayaa tilmaamay muhiimadda ay siyaasadani xambaarsan tahay, isagoo kasoo qaybgalayaasha kulankana usoo jeediyey inay qeybtooda ka qaataan hirgelinta iyo isticmaalka siyaasaddan.
Kulankani waa kulankii u horreeyey ee aynu doonaynay kadib golaha wasiirada levelka labaad ee dowladda waa agaasimayaasha guud inay fahmaan, maadaama cidda hirgelinaysa ee dhaqangelinaysa ay tahay hay-adihii dowladda dee lagu dhaqangelinayo, maamulkii hoose cidda maamushaana ay yihiin marka bolisiga laga yimaado agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada iyo shaqaalaha kasii hooseeya. Sidaas markaa kulankani u noqon doona insha Allah kulankii u horreeyey, mana noqonayo kii u dambeeyey. ICT du sideedaba muhiimad gaara bay noo leedahay ka qaran ahaan, waayo waxaynu ognahay maanta waxyaabaha serviceska dowladda qabato waxa keliya aynu ku gaadhsiin karno muwaadiniinta waxa weeye inaynu adeegsano kolba tooliska ugu fudud ee ugu sahlan. Maanta tool ka sahlan ICT ama ka fudud oo la adeegsado oo service lagu bixiyaana ma jiro. Markaa fahankeeda iyo maamulkeeda iyo siyaasad udejinteedu waa arrin aada iyo aada inooga baahan, kor u qaadideeda aada inooga baahan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa daafuray kulan socon doona 2 cisho oo lagaga hadli doono arrimaha maamul daadejinta dowladaha hoose iyo haweenka.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku saabsanaa maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka, sidii ay haweenku ay uga mid noqon lahaayeen mas-uuliyiinta sare ee dowladaha hoose ee dalka, ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarada iyo maayar ku-xigeenada guud ee dalka iyo xubno ka kala socday dowladaha hoose ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, waxaana uu ka waramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay dowladaha hoose ee dalka.
Ujeeddadiisu waxa weeye qayladhaan inta la ysugu yeedhay oo ujeeddadeedu tahay in laga doodo, halkanna la yskaga waraysto kaalinta haweenka Somaliland ku leeyihiin dowladaha hoose, hadday tahay inay ka shaqeeyaan, shaqaale ka noqdaan, adeegyo bulshada u bixiyaan, iyo hadday tahay in iyaga loo adeegaba. Runtii waa hawl aada u muhiima. Haddaad eegto dowladaha hoose howlaha ay qabtaan ee u adeegista bulshada, kaalin muhiima bay kaga jiraan haweenku. Howlaha ugu muhiimsan ee aaminaadda haween baa loo adeegsadaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sucaad Carmiye iyo mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha ka taageera wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mashaariicda horumarinta dowladaha hoose ee dalka, waxaana ay ka warameen ahmiyadda uu kulankani uu daaranaa.
In dowlad daadejin iyo maamul daadejin loogu sameeyo, in ay muhiimad noqotay markii research la sameeyey inay qayb weyn ka qaataan dumarka oo ama la daraaseeyo siyaabaha ay uga qaybgeli lahaayeen dowladaha hoose.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida maayaradii kasoo qayb galay kulankaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen sidii ay haweenku ay uga mid noqon lahaayeen xubnaha sarsare ee dowladaha hoose ee dalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo kulankaasi furay ayaa ka warramay doorka ay haweenku ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Bulshadeenna marka la qaybiyo, dumarku waxay ka mid yihiin in ka badan 50%, ragga in badan bay ka mid yihiin. Waxay kale oo leeyihiin oo ay hayaan mas-uuliyadda qoyskana. Maanta markay ugu yar tahay 75%, 80% bay hayaan. Layskuma hayo markaa in dumarku ay qeyb badan ku leeyihiin ama ay rool weyn ku leeyihiin barnaamijka dowladaha hoose, heerarka kala duwan ee ay kaga qeyb galayaan. Arrintaasi midi, maxaanku dhahdaye, waa political, waa siyaasi, oo waxa weeye inay dumarku ka qeyb galaan doorashooyinka local governmentka oo ay ka mid noqdaan golayaasha lasoo dooranayo. Midna waxa weeye waa maamulo, waa administrative o xukuumadda ayaa laga rabaayo. Waxa weeye ilaa iyo heerka dowladda dhexe ilaa iyo heerka golayaasha deegaanka ayaa laga rabaa inay qeyb ka noqdaan maamulka degmooyinka.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cishaa, kaasi oo lagaga hadli doono doorka ay haweenku ay ku leeyihiin maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo halka ay marayaan mashaariicda sanduuqa horumarinta qaranka ee SDF.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayo mashaariicda horumarineed ee laga maalgeliyay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 1 iyo sidii ay howlahaasi u qabsameen. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay xubno ka kala socday hay-adaha mashruuca Somaliland kala shaqeeya. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furay oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ka warramay mashaariicda horumarineed ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 1 iyo sida loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee sanduuqa SDF 2 ee horumarinta Somaliland.
Maanta inaynu halkan iskugu nimaadno, wax isku weydaarsano, wax iska weydiino waxyaabihii inooga soo qabsoomay amaba guulihii aynu ka gaadhnay SDF 1 iyo waxyaabihii inaga soo qabsoomay, carqaladihii iyo waxyaabihii koobnaa ee inaga hor yimid SDF 1, si aynu uga tabaabushaysanno SDF 2. Maanta waxaydun halkan iskugu jirtaan khubaro maxalli iyo caalamiya oo ka soo shaqeeyey mashaariicdii hore amaba mashruucii hore laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 1, oo runtii aydunka kala socotaanna wasaarado iyo hay-adaha madax bannaan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxaa runtii farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo, idiinna daahfuro kulan xog isweydaarsiya oo socon doona 4 cisho oo idinkaga wada hadli doontaan wixii inoo hirgalay amaba guulihii hore aynu gaadhnay iyo waxyaabihii caqabadihii inaga qabsaday, waxa hawshii wakhtiga dheer soo qaadatay aynu soo qabannay, iyo runtii ka diyaargarowga sidaynu ooda uga guri lahayn qorshahan dambe iminka SDF 2. Waxaan runtii idinku bogaadinayaa, idinkana mahad celinayaa shaqadii badnayd amaba juhdigii ay idin soo geliseen mashaariicdii kala duwanaa ee laga hirgeliyey sanduuqa Somaliland ee SDF 1, oo ah runtii qaar la taaban karo, idinkana runtii aqoon kororsi fara badan idinka ahayd howlaha ay idin soo qabateen. Waxa muhiim ah wax kastoo la qabanaya inuu qorshe yeesho. Waxay idinka warqabtaan dalkeennu inuu ku jihaysan yahay amaba jihadiisu ay tahay higsiga fog ee ku astaysan 2030-ka sidii aynu u gaadhi lahayn. Si aynu higsigaa u gaadhno, waxaynu samaysanay qorshe horumarineed ee runtii qarankani leeyahay oo laga soo dheegtay higsiga fog oo ku astaysan 5 sannadood. Iminka waxaynu ku guda jirnaa hirgelintii qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisii labaad. Waxaanaynu samaysanay oo idinka warqabtaan mashaariicdan SDF 2na runtii laga hirgelin doonaa waxyaabihii dalka mudnaanta u ahaa, dowladdana mudnaanta runtii u ahaa, prioritizationkii ayaa mashaariicdan SDF 2 laga hirgelinaya
Runtii ay ka soo dheegmeen. Marka min bilow ilaa dhammaad wax kastoo laga qabanaya sanduuqa horumarinta Somaliland oo ah runtii mashaariicda laga hirgelinaya waxay ku astaysan yihiin amaba ay ku salaysan yihiin wixii dalkan mudnaanta u ahaa.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramay doorka ay ku lahaayeen, islamarkaana waxyaabihii ay kaga qayb qaadanayeen faahfaahiyey carwada baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka oo laga furay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay carwadaasi inay iska kaashadeen Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana agaasimuhu warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabihii ay carwadaasi kaga qayb qaadanayeen, islamarkaana ay halkaasi ku soo bandhigeen.
Halka kan maanta waxaanu laga furay conference weyn oo 2 maalmood soconaya oo Baanka Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyaddu ay abaabuleen, oo hay-adaha maaliyadeed ee dalka le, baanan leh, ee insurance leh, ee sarifle leh, ee xawaalade leh, ee ganacsato leh, dhammaantood halkan lagu casuumay oo la doonayo in laga madhodhaliyo istaraatiijiyadda Somaliland sidii loo kobcin lahaa hay-adaha dhaqaalaha oo ah muhiim u ah horukaca dhaqaale ee dalka iyo ganacsigaba. Baanka Somaliland, Baanka Dhexe, wuxuu mas-uul ka yahay saddex arrimood buu ilaaliyaa. Marka ugu horreysa waa baan dowladeed oo waxa weeye khasnadii dowladda. Waxa wixii dowladda lacag soo gala iyo wixii ka baxaaba waa meesha ay maraan ee process garaysa. Ta labaad waxa weeye ilaalinta lacagta, daabacaadeeda iyo ilaalinteeda isaga ayaa ka mas-uula. Halkana waxaad aragtaan qalabka lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid a lacagtan dollarka ah oo ah lacag forgery ah oo aan hagaagsanayn oo la qabtay oo ilaa iminka maxkamadihii iyo go'aanadeedii la wado. Qalabada lagu ilaaliyana waxa weeye qalabadan baanu ku ilaalinaa oo lagu baadhaa. Leerkaasaa ku tusaaya waxaan isha ayna arkaynin oo soo saaraya. Lacagta Somaliland lafteeda dee dad baa isku dayaya inay keenaan lacag forgery ah, saasoo kale un baa noo process garaynaa oonu marinaa oo la qabtaa. Suuq gelinta lacagta marba intii loo baahan yahay si aanay inflationka iyo sicir bararku inooga yaraado, waa in lacagta Somaliland la isticmaalaa. Isticmaalkii la isticmaalayey waa inagii sharciyada ka soo saaray in wax lagu iibsado shilinka Somaliland. Waa kii dadka ay ka cawdeen inayna cash qaadi karayn. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadaha eDahab iyo Zaad develop gareeyey, Dahabshiil Group iyo Telesom Group, inay naga ogolaadeen taasi in la fuliyo oo markaa dadka ay shilinkii Somaliland lagu saadkii iyo eDahabba lagu qaatay, isticmaalkii kor u kacay, shilinkeena qiimo yeeshay. Halkaa un baynu ka sii wadanaa inaynu ka baahida aynu u qabno dollarku uu noqdo alaabuun aynu dibadda ka soo iibsanayno iyo investment dibadda inooga imanaya.
Shirkadda isgaadhsiinta iyo adeegyada maaliyadeed ee Telesom ayaa soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee bulshada Somaliland ay u qabato. Shirkadda Telesom Group ayaa ku soo bandhigtay carwadani adeegyada kala duwan ee shirkaddu u qabato dadweynaha. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ah agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom.
Adeegga Zaad dhinaca kale wuxuu hogaamin heer hogaamineed ka galay kacaanka maaliyadeed ee dunida looga aqoonsaday mobile moneyga, oo Zaad sanadkii 2012-kii dunidu u aqoonsatay inuu yahay mid ka mid a adeegyada u baahan inay dunidu ku dayato, iyadoo maxaafilo waaweynna ay kaga sheegeen maalqabeennada dunida ugu caansan sida Bill Gates oo kale, oo Somaliland ku tilmaamay waddan ay ku dayan karto India oo uu markaa joogay. Shirkad ahaan ama Telesom Group waxaanu soo dhoweynaynaa dadaalka ay ku jiraan Central Banka Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba dowladda Somaliland ee ah in la dhiirigeliyo maalgelinta shisheeye ee dalka iyo in la dhiirigeliyo in la dhiso nidaam shuruuceed oo aada iyo aada u horumarsan oo dalkeenna indhaha caalamka kusoo jeediya. Waxaanu diyaar u nahay inaan garab istaagno, waxaanu diyaar u nahay wixii aanu tiknolojiyad iyo khibrad dheer nahay inaanu ku caawinno oonu la garab istaagno. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo xubnaha kale waxaan ugu bishaaraynayaa Telesom oo ka mid a maalgeliyayaasha ugu weyna dalka ee shaqada abuuray malaayiinta kumanaanka qof oo u shaqeeya, dhammaantood waa dad muwaadiniin ah. Hal qof oo ajnabi ah oo waddan kale u dhashay uma shaqeeyo. Tiknolojiyada dunida aynu kula tartarnayna waxa soo saaray waa dad u dhashay qarankan.
Oo horumaray.
Geesta kale, guddoomiyaha Baanka Islaamiga ee Daarasalaam iyo maamulaha adeega lacagaha moobilka layskugu diro ee Zaad ayaa iyaguna ka warbixiyey kaalinta ay ugu jiraan bulshada iyo sida ay uga qayb qaateen fududaynta iyo isku dirka lacagaha iyo maalgelinta dalka.
Sameeyaan bunuugta oo bunuugta islaamiga ahi waxay beddeshay ereygii hore ee ahaa interestka waxaa la yidhaahda ama dulsaarka, oo ay ku beddeleen ganacsi, ganacsigaas oo siyaabo badan. Marka maanta waxay ahayd fursad aad iyo aad u weyn. Daarasalaam Bankna waxa uu ahaa bangigii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso 2010-kii. Xaqiiqatan waxa weeye maalgelinta uu bangigu sameeyey meeshaa laga sheegay waxay ahayd lacag malaayiin gaadhaysa ayuu dalka ku maalgeliyey, taasoo keentay laba arrimoodba: shaqo abuur laba dhinac ah oo ah dhinaca dadka uu shaqaaleeyey iyo dhinaca dhanka dadka uu maalgeliyey shaqa abuurka ay sii sameeyeen.
Si gaarana runtii uga hadlaya adeega mobile moneyga ama Zaad service, oo runtii ah adeegyada gaarka ah ee runtii Somaliland ku xidhay bulshada inteeda kale, oo maanta adduunyadu ay eegayso ama daraasado caalamiya mar walba ka samaynayaan sida adeeggaasi u shaqaynayo, oo dunida aynan la ictiraafsanayn dunida layna barbar dhigayo. Runtii shirweynahani annaga fursad gaara ayuu noo yahay. Wuxuu fursad gaar u yahay dalka oo dhan in lagu soo bandhigo waddanku waxa uu qabsaday. Waxaan filayaa 10 sano ka hor haddii dib loo noqdo halkii dalku marayey iyo maanta, waxaa inoo muuqata runtii farqi weyn uu jiro. Ciddaa runtii journeyga ama safarka noocaasiya gelisayna runtii waa adeegyada maaliyadeed. Maanta ganacsatadeenna miyi iyo magaalo intaba waxa isku xidhaya waa adeegyada maaliyadeed. Marka ugu horrayn Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahadnaqaynaa shirka noocana runtii inay sameeyeen.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ay weheliyeen xubno ka socday wasaaraddiisa iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo dad kale oo marti sharafa ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera, oo haatana ay maalgeliyey sanduuqa horumarinta Africa ee loo yaqaano African Bank Development iyo hay-adda CARE. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa ugu horey halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, oo labaduba ka warramay biyahaas iyo muhiimadda ay u leeyihiin gobolka Saaxil.
In badan waxaan maskaxdayda ka tuujiyey, maadaama aan ahay isuduwihii biyaha ee gobolka ee wasaaradda uga wakiilka ahaa, in biyo kale oo dheeraada loo helay Berbera, maadaama aanay labadan soos ku filayn. Mid waanu ku guulaysanay oo waa Kalgumaro, waa soo xidhiidhinay.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan maanta nasiib u helo, anigoo muddo yar joogay, inaan maanta aynu marshuucan xidhiidhinta biyaha jab aynu dhagax dhigno. Runtii Berberi waxaa keliyaatay u baahantahay, waxaa la yidhaahdaa ee horumarkeeda ku jira waa biyo iyo laydh jaban.
Sidoo kale halkaasi iyana hadallo waxaa ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, oo iyana ka warramay baahida loo qabay mashruucaasi biyo ballaarinta iyo sida wax weyn uga tari doono baahidii biyaha ee magaalada Berbera ee dadka iyo xoolaha xilliga kulaylaha.
Berber waxay ku taallaa wadnaha dalka, waana magaalo xeeba oo runtii koraysa, waana magaalo mashaariic waaweyne ay ka socdaan oo runtii aad iyo aad u ballaadhan, oo ay ka mid yihiin warshedo, ballaadhinta dekedda, madaarka, free zoneka iyo airportka civilka intuba, marka laga imaado dhismayaasha caadiga ah ee ka socda magaalada. Runtiina baahida loo qabo biyaha waxaa kaloo sii labalaabaya mawsinka xoolaha ee magaalada Berbera oo dhowr milyan oo neef ay sanadkii ka dhoofaan.
Kollayto beebabka in ceelashii hore la isku soo xidhxidhay waxaanu lahayn biyo badan soo daaya. Inamada wakaaladda biyaha waxay walaac badan ka muujin jireen beebabkan hore ee meesha ku jiraayay inaanay qaadi karaynin markay soo bamgareeyaan ceelashu biyaha oo ay yihiin kuwa raagay. Kuwii maanta hadday iyaguna ku jiraan in wax laga beddelo, biyo badan baa inoo soo galay, oo taana aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maanta waxaa naga diyaara ah inaan halkan shaqo laga qabto dhowaan, maalin dhow, oo laba howlood la qabto. Hawli waa ceelasha cusub ee kala jab Oo lagu soo xidhayo Berbera, muxuu ahaa, pipelinekeeda. Midna waa mid magaalada biyaha loogu kordhinayo, dusha sare magaalada lagaga keenayo, muxuu ahaa, pipeline.
Sidoo kale halkaasi isna waxaa hadal ka soo jeeday agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo sheegay mashruucaasi inuu yahay mashruuc muhiimad weyn u leh guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inuu muddo kooban kusoo gaari doono biyahaasi magaalada Berbera, oo uu sheegay inay 50% ay ku biirin doonaan biyihii hore ee magaalada Berbera iman jiray.
Haddii aan halkan ka yaro xuso, mashruucan wuxuu iskugu jiraa laba qodob. Midi waxa weeyaan qoditaanka ilihii biyaha oo afar ceela, midna waa soo qaaditinkii biyaha amba waxa afka qalaad lagu yaqaano water system supply, in beebkii la soo dhigo oo magaalooyinka la soo gaadhsiiyo. Mashruucan waxaa fundingkiisa iska leh oo lacagta inoogu deeqay African Development Bank, waxaana wada fulinayaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo Care International.
Gabagabadiina waxay wafdigu ay soo booqdeen meesha ay ceelashaasi laga qoday ee dooxa Kala Jab oo masaafo gaaraysa ilaa 23 kilomitir ka xigta dhinaca hawd magaalada Berbera, islamarkaasina lagu tijaabiyey biyaha ay bamanka ceelashaasi ay tuurayaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey habka dhismaha cusub ee waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa.
Waxaa si rasmi ah u bilowday dhismaha laamida 150-ka ee magaalada Hargeysa. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa hore u shaacisay in la dhisayo laamidaasi, kaana uu noqonayo laamida ugu ballaaran oo highway ah, islamarkaasina ugu dheer wadooyinka caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa soo kormeeray habsami socodka jidkaasi 150-ka, waxaana uga warramay habka ay dowladda hoose u qorshaysay wadada laamida ah ee 150-ka.
Dhismaheedu waa bilow. Haadkii xagga waqooyi xigay yaa qaybtii koowaad la dhigay, dhismaheeguna u soconayaa. Waxay noqonayaan afar haad oo u socdaa bari iyo afar haad oo galbeed u socda iyo 7 mitir oo dhexda ah oo noqonaysa halkii lagu lugeynayey, halkii dhirta laga beerayey, dadka looga beerayay bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Iminka haadkii dhinac u jeedaaba waa 14, marka halkaas waxay noqonaysaa 10 kilomitir. Hadda waxay 4 kilomitir bay dhamaystirayaan oo ah 1 kilomitir marka loo eego oo sidaa iyo saaba iskaga soo jeeda. Inta kalena insha Allahu tacaala phase-ka labaad buu noqon doonaa.
Waxaana uu fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadada laamida ah ee 150-ka.
Dowladda hoose waxay wax ku dhistaa waa cashuurta dadweynaha ka timaada iyo contributionka ay dadku ka qayb qaataan. Marka hadba dee sidii ay cashuur u hesho iyo sidii ay dadweynuhu uga qayb qaataan ayuu dhismaheedu u soconaya. Shaqaalaha iyagu habeen iyo maalinba way shaqaynayaan, waqtiga nasasho helaan waa waqti yaroo kooban. Xaafad ka mid a xaafadaha oo xaafadda Gacan Libaax qayb ka midi inay kulan sii yeesheen oo qaadhaankii soo ururinayeen. Xaafadaha kale waxaan leeyahay Axmed Macal Haaruun iyo Koodbuur iyana idinkuna dadaalkiina iyo Juunba dadaalkiini waa la doonaya, waa lagu tartami doonaa insha Allahu tacaala. Saa u qabta ayaa ka wanaagsan un in la isdhaliilo. Waxa weeye haddaad leedahay sidaa aad u shaqaynaysaan si ka wanaagsan baa jirtaa inaad noo keento taladii iyo ra'yigiiba waa lagaa qaadanaya. Xafiis dhan baa u furan oo ah inaad usoo gudbiso taladii dowladda hoose.
Dambeyntii duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa ugu baaqay dadka iyagu weli dhex degan wadada 150-ka inay ka guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan intaanay soo gaarin wadada laamida ah ee 150-ka ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay wado.
Dadweynaha caasimadda waxaan si sharaf leh uga codsanayaa in intaa waddadu socoto kolba qalcaddaa la xidhayaa, qalcaddaa laba kasaantuuta haysataa shaqaalihii in laga istaago. Waxaan leeyahay dadka meeladaha ku haystana waan ogahay oo maalinta ay kaa xidhnaato ama labada cisho kaa xidhnaato dhib baa kugu imanaysaa xaggii iibka insha Allahu tacala. Laakiin markay waddo wanaagsan kuu noqoto libilaab iyo saddex laabo way kaaga soo bixi doonaan. Waxaan leeyahay kolkaa dadweynaha aynu isu dul qaadanno inta waddada laga shaqaynayo, hadba ha laga baydho, shaqaalahana ha loo siiyo fursad ay si fiican ugu eegtaan waddada.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Doctor Ismaaciil Cali oo ku takhasusay caafimaadka lafaha ayaa daafuray xarun cusub oo qaban doonta adeegyada caafimaadka lafaha.
Dr Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay kabista iyo qaliinada lafaha ayaa dhisay xarun caafimaad oo u gaar ah laguna daweynayo islamarkaana lagu kabayo lafaha, taasoo laga hirgeliyey xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday xaruntaasi Dr Ismaaciil Specialist Hospital, waxaana xarunta caafimaad kula kulanay dadkii qaliinada lagu sameeyey iyo kuwii la kabay, waxaanay nooga warrameen adeegyada caafimaad ee loo qabtay.
Si fiican baa lay kabay, waxaana yaalay 6 cisho kabniinka kadib 6 cishan yaal.
Wallahi runtii waa dhakhtar fiican, aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay gacanta isaga kusoo noqoto.
Insha Allah.
Waxaa la yidhaha Xaasha Waskal baa la yidhaha. Dhakhtarku wallahi si fiican buu noogu shaqeeyey.
Haye.
Wanaag baanu kala kulanay, shaqaale wanaag.
Haye, labada adduun meed ka jabantahay mise mid uun weeye?
Maya, labada lawiyo waan ka jabanay iyo kalka hoose.
Haye, gaadhaa kula dhacay mise?
Gaadhaa, laba gaadhoo sijiiray bay ahaayeen.
Haye.
Dee si fiican bay noogu shaqeeyeen dhakhtarku, si fiican buu noogu shaqeeyey, la caawiye.
Dr Ismaaciil oo ah aasaasaha xaruntan Dr Ismaaciil oo u gaara kabista lafaha iyo jajabka ayaa nooga warramay adeegyada caafimaad ee u hayaan bulshada.
Kani gaar ahaan waa cusbitaal referral ah loo soo gudbinayo jajabka iyo dhibaatooyinka, amba accident ha haato, amba xabad, amba wixii noocaas oo dhan. Ujeeddada loo sameeyey waxa weeyaan dhibaatada dadka haysatee dhaqdhaqaaqa, iyadoo ay bateen gaadiidkii batay, jajabka accidentkii batay. Marka ujeeddada loo sameeyey waa in qeybtanoo aada muhiim u ah si gaara cusbitaal gaara amba center gaar loo sameeyo. Dhakhaatiir ajanabiga waxaa naga dhakhaatiir Suuriyiina laga shaqeysa, dhakhtar general physician ahoo cudurrada caadiga intaan qofka la qalin amba qaliinka ka hor iyo qaliinka kadibba jeegareeya, dadka baadha wadnaha, keliyaha, dadka dee layskama qalo ilaa baadhistu badato, iyo dhakhtar suuxiyaha oo khabiira. Dhakhtarahaasina way nala joogaan.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa. Cabdi Shabeel oo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa ayaa sameeyey tallaabo uu kaga wacyigelinayo dhalinyarada inay ka fogaadaan iskooxaysiga ay iskaga soo horjeedeen dhalinyarada ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, iyadoo Cabdi Shabeel dhalinyaradaasi uu ka ururiyey hubka ay isticmaalayeen, islamarkaana uu qabtay kulamo iyo tartano kubadda cagta ah oo lagaga wacyigelinayo dhibaatada uu leeyahay iska horimaadka dhalinyaradu. Cabdi Shabeel ayaa TV-ga qaranka Somaliland uga warramay sida uu ku yimi fikirkan iyo isbeddelkii dhalinyaradaasi ee hubka dhigista.
Hore waxaan dhalinyarada ka bilaabay hawsha ay dee kolley dadka ku hayaan, ama ha noqoto dhinaca ganacsiga ha noqoto, ama dhinaca dee dariiqaysutaaga ama dhibta isku hayaane dadka isla jiilayaan. Aniga horta bersal markii hore dee dhalinyaradu inta badan meheradda ayay nagu soo ataagi jireen. Kadibna ataagii markii ay nagu soo sameynayeen waxaa dhacday in aanu dee dhalinyaradii ay farabateen. Markay farabateen dee da-dooduna kala yaryaraatay, ilaa shan lix raqam oo kala yaryar oo wada qolo waliba tiim ku abtirsato. Kaa dhacday in aniguna aan ku idhahdo niyow hawshaa sports haddii garoonkii markaa way isku dileen, 5 sano xidhan yahay baa lagu yiri. 5 sano markaa anigu markaan soo degay xaafadda 5 sano xidhnaa. Kadibna adigu guddida nabadgelyada iyo taliyaha saldhigaan u tegey. Waxaa lagu yiri hawl badan baa meesha, dad baa ku dhintay meesha oo darteed baa loo xidhay. Anigu xoogna kagamaan qaadin, lacagna kagamaan qaadin, laakiin isfahamka ummaddu marka ay isfahanto ama uu qofku mawduuc uu ka hadlayo dee uu fahmo qofka kale, waxa weeyaan dee wax kasta uga soo dhawaanaysa. Waxaa dhacday aan liis gareeyo koox kasta codsiga taliyaha saldhigga iyo allahuma salli calaa Maxamed, koox waliba soo liis garaysay. Kadib markay soo liis garaysay waxaan u furay koobkii horreeyey. 12 kooxood baa galay. 12kii kooxood si fiican baan ugu dhameeyey. Waalidku waxa fiican mar kastoo ay wax dhacaan in dadku ay dadka wax kala gaadheen gacanta la isu saaro oo laga shaqeeyo ammaanka labada qof ay ku wada noolaan kari lahaayeen. Dhiirigelin fiican bay noqotay, kubaddii bay la soo noqdeen, bahalkii way ilaabeen. Waxaa noogu xigtay kii Rabadaanta. Markaa wax ciyaaro yaroo kooban baa noo harsanaa. Markii Rabadaantu bilaabantay in yar baan joojinay. Kadibna kii Rabadaantanu bilownay. Kii Rabadaantana 16 kooxood baa soo galay. 16kii kooxoodna si fiican bay u dhamaatay. Koobkii waan nigi wareejinay.
Mida odayaasha degmada Maxamed Mooge ayaa tallaabada uu Cabdi Shabeel qaaday soo dhoweeyey, waxaana uu ku tilmaamay mid isbeddel ku keentay dhalinyarada ku nool degmadaasi Maxamed Mooge.
Khaas ahaan ninka la yidhahdo Cabdi Shabeel wuxuu ka galay hawl iskiisa oo aad iyo aad xaafadda wax ugu tartay.
Inamadaas waxay ahaayeen guruubo, guruubadaasoo hubaysan oon midna mid arki karin oo ka casho doonanaya lix kale kaxaysan jiray, lix ilaaliye markuu cashaynayo lix ilaaliye ayuu kaxaysan jiray. Iminkana dhammaantood waa wada walaalo.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax ayaa adeega garsoorka ee maxkamadda wareega ee mobile courtiska gaadhsiiyey bulshada deegaanka Hamuuntire ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Ujeedada safarka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag uu ku tegey deegaanadan ayaa daaranaa hirgelinta kiis fulina oo ku saabsan muran dhinaca dhulka ah oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay isku taxluujisay sidii adeega sharciga loogu ballaarin lahaa goobaha ka baxsan gudaha magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ee dhibaatadu ka haysatay dhanka helista adeega garsoorka. Bulshada deegaanka Hamuuntire ee la gaadhsiiyey adeega garsoorka ayaa maxkamadda gobolka Sanaag uga mahad celiyey ballaarinta adeega sharciga ee lagu keenay guryahooda.
Maxkamadda gobolka ayaa timi. Anugu goobtii labaad ay intay miyi u soo baxdo ay go'aanka ka fuliso baan taaganahay. Maxkamaddana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa ugu mahadnaqaynaa waxaa weeye, maxkamaduhu dadku markuu isqabto maxkamadda loogu garniqi jir, run iyo beenba waa la sheegi jir, goobta cidima tegi jir. Goobtaa uu isa soo taagay ee dadkaa jilicsanaya, haddii Alla yidhaahdo, magaaladu dhibta ku tahay uu dhibtii ka yareeyey.
Maxkamadda waxaan leenahay waad mahadsan tahay, si fiican bay yeeshay, sharaf bay samaysay. Waayo dhulka haddaan qofku meesha dul taagnayn wuxuu ka sheegaa waa been. Taa laga sheegay ee sidaa loo sheegay, kaa laysku hayay haddee kaa hadhay ee dee markhaatiyadaasaa looga qaadana dee waa la arko, aragtiba aragto ku soconaya. Markhaatiyada noocaasay ka fureen, wixii dambena waa hadhaysan. Waxaanu leenahay dee nin waliba ha iimaansado wixii uu helay iyo wixii uu qaatay. Wixii dee dambe oo tacab iyo haddii biidankeeda leeyahay guriga dambe ana dee maxkamaddu waa ballan qaaday inay kiiskeeda qaado oo socodsiiso.
Maxkamadda gobolka iyo ciidanka qaranka labadaba u mahadnaqaynaa, maadaama ay yimaadeen gurigii laysku hayey, xukunkiisiina dhammaaday iyo fulintiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ka jaay mariyo dadkana ay u soo debceen oo ugu yimaadeen goobtoodii. Sidaa ayaa warkaasi taas nagaga dhammaaday.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa maanta soo kormeeray mashruuca iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo hay-adda Save the Children, islamarkaana lagu dabargoynayo geedka loo yaqaano garanwaaga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey mashruucaasi iyo sida uu u socdo agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose Mustafa Faarax Cawil.
Magacaygu waa Mustafa Faarax Cawil, waxaan nahay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxaanu kormeeraynay mashruucan garawaaga ah ee ka socda degmada Oodweyne guritaankiisu, oo ah mashruuc ay fulinayso hay'adda loo yaqaano Save Children, iyadoo kaashanaysa dowladda hoose iyo maamulka heer gobolba ah. Mashruucan waa mashruuc bilaabmay bishii Juun 1deedii. Waa mashruuc ah cash for work ah, dadkuna loogu talagalay inay ka guraan garawaaga deegaanada meelaha uu qabsaday, sida wadooyinka oo kale, xabaalihii oo uu qabsaday oo aad u qabsaday, meelaha biyaha ah, meelaha wadooyinka ah intaaba. Maanta waa wiiggii u dambeeyey bishan shaqada ayaan rajeynayaa inaan weeyaan maanta. Markaa si fiican bay shaqadii u socotaa. Muhiimadduna waxa weeyaan dadku inay ogaadaan dhibaatada uu ku hayo garawaagu. Waa sababta maanta ee dadku ay u gurayaan ama ay u doorteen mashruucan garawaaga.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu mashruucani u leeyahay bulshada iyo magaaladaba.
Waxaan ku faraxsannahay inaan gelin dambe iyo gelin horeba shaqo kastoo socota inaanu qayb ka ahano. Waa waajibaadka shaqa qarankaan u qaabilsanayna saaran. Dadkan ka shaqaynaya waxaan runtii aan ka helay maalgelinta hay'adda Save Children. Annagu ka degmahaan waxaan ogolnahay hay-aduhu inay fadhiga waxba nagu siin ee shacabka iyaga ay iyagoo shaqaysanaya in la baro, sababtoo ah qofkii wuxuu haddii fadhiga hay-ado badan baanu ka celinay gobolka iyo degmadaba oo dadka ugu qoray wax fadhiga, taa hay-adahana ka yeeli mayno, sababtoo ah qofkii waa inuu qofkii ku baraarugsnaadaa exercisekiisii iyo dantii guud caamkeedii in wax laga qabto. Marshuucan dowladda hoose way daba soconaysaa. Waxaanan insha Allah wiiggiiba joogteynaynaa in maalin dan guud ah In laga shaqeeyo ololaha garwaaka gurista, annagoo runtii shacabka reer Oodweyne ku ammaanaynaa sida wacan ay nadaafadda nagala shaqeeyaan, oo ahayn magaalo aan runtii nadaafad badan maanta nadaafad xumo laga soo helayn Oodweyne. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shacabka sida wacan ay dowladda soo ula shaqeeyaan. Marshuucan garwagaaristan iyo hay'adda Save Children oo ku ammaanaya inay nala sii wadaan oo wixii dan guuda inay dadka macaawimooyinka wadaa ay ku ugu gaalyeeraan oo ay ka mamnuucaan fadhiga. Aad iyo aadna ugu hambalyeynayaa.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg war wixii aanu idiin haynay. Intaynu warkan iyo warar kale isku arki doonno, anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo bahda wararkuba waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.